Kiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan Eraya TV. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama, halkaasoo inooga bilaami doono barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaad habeen kasta si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Eraya TV. Habeenkan caawaana daawadayaal barnaamijka waxaa maalgelisay ama inoo fududaysay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaa sidoo kale ku tartamaya meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudahani magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijkuna satan ayuu inoogu bilaami doonaaye daawasho wanaagsan. Waatay daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan ka qayb qaatii ugu horreeyay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan oo daawadayaal habeenkana caawa ay noo fududaysay ay maalgelisay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Walaal, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Qaasim Barkhad Fure.
Qaasimo, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxa ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegaysaa nebigii nebiga ahaa boqorkana ahaa.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, wuxuu ahaa Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Waa tahay, su-aashaasi Mukhtaar waad ku guuldaraysatay. Sidaas baa nebi kaloo ayaa qof kale aynu uga faa'iidayn doonaa. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeynaya. Tay daawadayaal, weli waxaa si toos inooga socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiiniya warcelinta bulshada. Barnaamijkani daawadayaal ayaa habeenkan caawa waxay noo fududaysay ama maalgelisay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Aad ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid.
Maxamedow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa su-aasha adaan ku weydiinaya waa mid iska dhaqana. Waxay ku leedahay sanadkee ayaa uu dhashay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, abwaankii caanka ah?
1953.
53-kii. Cabdirashiid, su-aashaasi maad garan. Su-aaluhuna hadda bisha Ramadaan lagu guda jira way socdaan. Qof kale uga faa'iidayn doonaa. Inaad mar kale ku guulaysan ku rajeynaya. Waad mahadsantahay. Tahay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeen kasta waxaad si toos uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Daawadayaal, hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Guuleed Maxamed Cabdillah.
Guuleedow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay Abwaan Xasan Sheekh Muumin soo ma garanaysid? Abwaankii caanka ahaa ee reer Odolaa reer Boorama, sanadkee ayuu dhashay?
Sanadkaa ma garanaya.
Ma garanaysid? Guuleed, waad mahadsan tahay. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaya. Waa tay daawadayaal, waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataan. Marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Jawar Cabdilaahi Roole.
Jawharow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda caanka ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waa mid diiniya. Waxay ku leedahay saxaabada dagaalkii Beder ee ugu horreeyey imise asxaabe ayaa kaga dhintay ama kaga shahiiday?
Waxaa kaga dhintay 300.
Ya?
Dagaalkii ugu horreeyey ee asxaabta.
300 baa kaga dhintay.
300 baa ka dhintay.
Waa tahay Jawharow, asxaabadu dagaalka abay 300 iyo dheeraad ayayba ku galeen. Markaa intaas kagamay dhiman, tira ka yar baa kaga dhimatay. Qof kale ayaa weydiin doonaa ayaan uga faa'iidayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaa daawadayaal habeenkana caawa waxay noo fududeysay ama maalgelisay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore ada magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Shabcaan Mawlid.
Shabcaanow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waa mid diiniya. Inankii hore su-aashuu garan waaya adin kuugu celinaya, jaanis kuu siinaya. Waxay ku leedahay saxaabada dagaalkii Beder ay galeen ee ugu horreeyey imise asxaabe ayaa kaga shahiiday?
Waxaa kaga shahiideen ilaa 50.
50 asxaabi. Waad mahadsan tahay, su-aashaasi maad garan. Haddaan su-aashaasi daawadayaal ka jawaabna, saxaabada dagaalkii horeeye Bedere ay la galeen gaaladii waxaa kaga shahiiday 14 asxaabi. Ka qayb qaataasna inuu mar kale ku guulaysto ayaanu rajaynaya. Daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ay weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaad si toosa uga daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijka ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxay noo fududeysay ama maalgelisay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka hore ada magacaa ku bilaabay, adeer.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Hadi.
Cabdiraxmaan, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday shirkadda caanka ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa su-aashu waxay ku leedahay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin soo ma garanaysid? Sanadkii ayaa u dhashay?
Xasan Sheekh Muumin 1921kii baan malinaya.
21kii. Adeer Cabdiraxmaan, su-aashaasi waad u dhoweysay laakiin maad disan garan. Qof kale ayaan uga faa'iidayn doonaa. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Waatay daawadayaal, weli waxaa noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkana caawa daawadayaal waxaa barnaamijka inoo fududeysay ama maalgelisay shirkadda caanka ee Daawus Company. Haata ka qayb qaateen ee garabkayga taagan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Maxamuud Cismaan Yuusuf.
Maxamuudow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo waad ka jawaabaysaa. Markaa su-aasha adaan ku weydiinayaa, haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda Daawus Company. Markaa su-aashu waxay ku leedahay, waa mid taariikhiya, sanadkee ayaa la aasaasay ururka Qaramada Midoobay?
Waxaa la aasaasay Qaramada Midoobay 14kii baa la aasaasay, 1914kii.
1914kii. Cabdirashiid, waad ku mahadsantahay. Su-aashaasi maadsan garan, waad ku guuldareysatay. Iskuul ma dhigataa?
Aa, waan dhigtaa.
Imsaad baa tahay?
Waan dhameeyey.
Ma dhamaysay?
Aa.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Ka qayb qaatan ee garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mustafa Cabdullaahi.
Mustafa, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda Daawus qaybteeda Boorama. Markaa su-aasha ku weydiinaya adi waa mid taariikh. Waxay ku leedahay, sanadkee ayaa la qoray farta Soomaaliga?
Dee 1960kii baa la qoray. Maxaa miyada meel dheerba taasi.
Ma 1960kii baa la qoray?
Ma xilligan baa la qoray.
Ma dubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waa tahay daawadayaal, su-aashaasi waad ku guuldareysay. Sanadkii 1960kii lama qorin. Inaad mar kale ku guulaysato qaybteeda Boorama. Aad ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid, waan dhowahay.
Khaalidow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyaad ku jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda Daawus Company. Markaa su-aasha adaan ku weydiinaya waa mid diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ninkii dilay asxaabigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Wallaahi dhankaa diiniga horta iskuma fiicnin, laakiin waxaan rajaynayaa guul, insha Allah guul dambe.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajaynaya. Waa hal jaanis oo keliya. Weli waxaa noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkiina caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Aad ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Farxaan Aadan Cumar.
Farxaanow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa su-aashii lagu weydiiyaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana abaalmarintan oo ka timiday shirkadda Daa'uus ayaad aan ku siin doonaa. Markaa su-aashiina kii hore uu garan waaya aan ku weydiinayaa. Waxay ku leedahay, waa su'aal diiniya, waxaad sheegtaa ninkii dilay asxaabigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Inuu waxsha ahaa baan u maleeyey ninkaas.
Waxshe. Farxan, su-aashaasi su-aal yaro fudud beed, waad ku guuldareysatay. Wadayaal, waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkiina caawa weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Aygu Cabdullaahi Maxamed Diiri.
Cabdilaahiyow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyad ka jawaabaysa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa waxay ku leedahay, su-aashu waa mid taariikhiya, qof horaan weydiinay oo ka jawaabi waayey. Markaadaan jaanis kuu siinaynaa mar kale, sanadkee ayaa la qoray farta Soomaaliga?
Wallaahi kolley farta Soomaaliga taariikh dheer baa la qoray oo dee muddo dheeroo hore ayay ahayd. Kolley maadaama ay taariikh tahay, waxaa la qoray 60kii hortii baa la qoray ayaan odhan karaa.
Waa tahay, su-aashaasi waad ku guuldareysatay, adeer. 60kii ka hor lama qorin, laakiin wixii 60kii ka dambeeyey ayaa af Soomaaliga la qoray. Qof kale ayaan jaanis u siin doonaa. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Khaalid Cabdillahi Maxamed.
Khaalidow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxaa iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Markaa su-aasha waxaa ku leedahay waa mid diiniya. Dagaalkii Beder gaaladu tiro intee leeg ayay ku galeen ama imse nin ayay ahaayeen?
Su-aasha garan maayo.
Waa tahay, inaad mar kale Khaalid ku guulaystaan kuwa rajeynaya. Su'aaluhunta bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan. Dagaalkii Beder gaaladu waxay ku galeen 950 nin. Markaa inuu ka qayb qaataas mar kale ku guulaysto ayaan u rajeynayna. Waatay daawadayaal, waxaynu ku sii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan habeenkana caawa, su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Saax, magacay waxbeen Cabdirashiid Cismaan Xamed.
Cabdirashiido, waad mahadsantahay. Su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaad tii lagu weydiiyaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday shirkadda Daawus qaybteeda Boorama oo iyadoo habeenkan caawa barnaamijka noo maalgelisay. Markaa su-aasha adaan ku weydiinaya waxay iminka tahay ku leedahay bilaha ashhurul xurumka la yidhahdo ama bilaha xurmada waa bilahee?
Ashhur xurum waxa weeye, insha Allah haddaan isku dayo su-aasha, Muxaram, Rajab, Dulqacda, Dulxija.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataas waa ka qayb qaatay ugu horreeya habeenkan caawa ku guulaystay barnaamijka. Bilaha xurmada la waa 4ta bilood oo uu sheegay. Wuxuu nagu leeyahay ka qayb qaataas abaalmarintan oo ka timiday shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Maxaad leedahay markaa shirkadda Daa'uus?
Saaxib, shirkadda waxaan leeyahay waxay samaynaysaa waa habdhaqan fiican bay samaynaysaa. Insha Allah waxaa leeyahay inay meheradaha kalena ay ku daydaan oo ay ku soo mataqaana ay ku soo maalgeliyaan bulshada si ay su'aalaha ugu tartamaan, insha Allah.
Raya TV-na?
Raytmina waxaa leeyahay insha Allah iyaguna shaqo fiican ba hayaan. Jazaaka Allahu khayr baa leeyahay.
Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahre Maxamed. Waxaan ahay shaqaale ka tirsan Daa'uus Company. Maxay daray Daa'uus waxaad uga barateen, kambaniga Daa'uus waxaad uga barateen inay keeno alaab tayo leh oo ah xafaayadda Nuuna, canaha Nuuna Laag iyo buskudka Nuuna Cereal. Alaabta tayada leh ee maxay danay Daa'uus Company ay bulshadeeda u keento, waxaanu ku soo kordhinay qayb caafimaada oo loo yaqaano Daa'uus Health. Daa'uus Health loo yaqaano ayaan soo kordhinay. Qaybtaasi waa qayb daawooyina oo maxay danay aad tayadooda ay aad u sarreyso oo laga keenay dalka Maraykanka. Dawooyinkaasi waxay haystaan shahaadada FDA approved-ka ah oo waxay soo mareen wasaaradda caafimaadka. Dawooyinka aan keenno haddii aan sharaxno waa shan qaybood. Shantaa qaybood waxa weeye dawooyinka loo yaqaano OTC drugs, dawooyinka aanan u baahnayn inuu dhakhtar qoro. Dawooyinkaasi waxaa ka mid ah dawada xumad jebinta ciyaalka iyo dadka waaweyn, dawooyinkii qufaca ciyaalka iyo dadka waaweyn, dawooyinkii allergy-ga dadka xasaasiyadda qaba iyo ciyaalka iyo dadka waaweyn, dawooyinkii maxaydanay gastriga oo mid sharoobo tahay midna kiniin tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah fitamiino, ilaa 13 fitamiina oo loogu talagalay inay maxaydanay bulshada Soomaalidu ay ka faa'iidaysato. Dawooyinkaasi fitamiinada ah waxaa ka mid ah inaa maxaydanay fitamiinada ciyaalka ama teedka oo kale u furaya, hooyada uur kale kuwa isticmaalaysay, hooyada naaska nuujinaysa, hooyada maxaydanay uur raadiska ah, kuwa infekshanka ah. Dawooyinkaasaan soo kordhinay, waana dawooyin aad maxaydanay tayadooda u sarreyso. Bulshada Soomaaliyeed markasta waxaan leenahay Daa'uus Company waxay idiin haysaa alaab tayo leh oo quality-geegu sarreeyo, hadday dawo tahay oo qaybtan caafimaadka cusub ee imika soo kordhinaya iyo qaybtii hore eed uga barateen ee productigii hooyada iyo dhallaanku ay isticmaalayeen. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel kastay joogaan waxaan leenahay kusoo dhawaada Daa'uus Company.
Waatay daawadeel, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada oo ay noo fududaysay ama ay maalgelisay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Hadda ka qayb qaatanaya garabkeyga taagan. Marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Saaxiib, magacayga Farxaan Muuse la idhaa.
Farxaanow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyay ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana abaalmarintuna ka timida shirkadda Daa'uus ayaan ku siin doonaa. Markaa su-aashu waa mid taariikhiya. Sow ma garanaysid Abwaan Xasan Sheekh Muumin?
Waan garanayaa.
Abwaankii caanka ahaa ee reer Boorama ah, sanadkii ayuu geeriyooday?
Wallaahi Xasan sanadkii uu geeriyooday waxaan maleeyaa inay ahayd 2000 iyo allahuma salli calaa Maxamed, 2000 iyo.
Tobankii.
2010-kii. Waad u dhoweysay, laakiin sidaas meeyeen. Waxa ahayd Xasan Sheekh Muumin, abwaankii caanka ahaayee ree Awdalahaa. Waxa uu geeriyooday 2008-dii, waxaana lagu aasay isla magaaladani Boorama. Inaad mar kale ku guulaysataan adeer kuu rajaynaya. Hadda qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adeer, magacaa ku bilaabaya.
Cali Bila Sultaan.
Caliyo, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyaad ka jawaabaysaa. Su'aashu waxay la sii xidhiidhaa su'aashuu garan waayey inaan kiimika kaa horreeyey. Abaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, sanadkii ayuu dhashay?
Sanadkii ayuu dhashay? Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu dhashay 1954-kii.
54-kii. Adeer, su'aashaasi maadsan garan. Xilligaasi waa ka horreeyay Abaan Xasan Sheekh Muumin xilliga uu dhashay. Haddaan su'aashaasi ka jawaabno, Abaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, waxa uu dhashay sanadkii 1931-kii. Adeer, inaad mar kale su'aasha ku guulaystaan kuu rajaynaya. Waa tahay daawadayaal, habeenkani caawa intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenu su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkani daawadayaal ayaa habeenkani caawa waxay noo fududaysay ama maalgelisay shirkadda caanka ah ee Daa'uus Company qaybteeda Boorama. Daawadayaal, barnaamijka ayaad habeen kasta waxaad si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee TV, waxaana ku tartamaya oo maalgelintooda la meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudahani magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sakariya Cabdishaakh Faarax Sakariya Saxane. Dhanka kamaradana waxaa taagnaa Axmed Daacad. Daawadayaal, tan intaa dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan ileenahay waad ku mahadsantiin daawashadiinne. Habeen wanaagsan saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.